Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan u ballansanayn saddexdii xubnood ee ka bannaanaa guddiga joogtada ah inaan buuxinno sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Wakiilada, qodobka 12aad, doorashada xubnaha guddiga joogtada ah. Doorashada xubnaha guddiga joogtada ah waxay ku imaan kartaa: kow, wadatashi kadib xubnaha gobol kasta oo Puntland ka tirsan wuxuu soo magacaabi doonaa xubnaha uga mid noqonaya guddiga joogtada. Laba, haddii xubnaha gobolku aanay go'aan midaysan ka gaadhin, isku raacin xulidda xubnaha uga mid noqonaya guddiga joogtada ah, golaha ayaa kala dooranaya musharaxiinta u taagan jagadaas ama jagooyinkaas ee xubnaha gobolka. Saddex, guddoonka Golaha Wakiilada ayaa magacaabaya xilalka madax guddiyeedyada iyo xubnaha guddiyada. Mudanayaal, waxaan mari doonaa habraacaas. Gobolka Nugaal waxaa ka bannaanaatay xubin, xubintaasoo uu banneeyey xildhibaan hore Cabdiqani Surato. Qoraalka ay u soo gudbiyeen shirguddoonka oo uu inoo akhriyi doono xoghayuhu waxaa ku soo saxeexeen xubnihii gobolka Nugaal oo ay soo siiyeen xubintaas Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye inuu ka mid noqdo xubnaha guddiga joogtada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warqadda ku taariikhaysan 2dii bishii labaad 2021 ku guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, ujeedda soo gudbin xubinta guddiga joogtada gobolka Nugaal. Annagoo ah mudanayaasha hoos ku xusan, waxaan si xushmad iyo qadarin idinku soo gudbinaynaa xubinta magaceedu yahay Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye.
Mudanayaal, labada xubnood ee hadhay waxay ahaayeen gobolka Bari. Sidan lagu soo wargeliyey, kursi waxaa ku tartamayey Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi iyo Xildhibaan Ayaanla Gallanguuleed. Xildhibaan Ayaanla Gallanguuleedna wuu u tanaasulay Xildhibaan Sharmaake. Kursiga labaadna waxaa ku tartamaya Xildhibaan Xaamud Shabeel iyo Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Qaylo. Iyaguna way fadhiyaan, haddii ay tartamayaanna way soo fadhiisanayaan insha Allah bina kariim. Waxaan se jecelahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad in oo arrinta gobolka Bari aan u xilsaaranay inuu wixii faahfaahinayo siday hawsha ahayd uu inooga warramo. Kusoo dhow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, mudanayaasha iyo howlwadeennadaba iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, siduu guddoomiyaha golaha wakiiladu sheegay, meeshan saddex kursi oo joogtadaabaa bannaanaaday. Kursigii gobolka Nugaal waa kursigaas la isla qaatay ay gobolka soo gudbiyeen. Labadii kursi oo gobolka Bari ayay xubno gobolka Bari ka mid ah xalay isugu yimaadeen. Lix qof oo ka mid ah ayaa yidhi labadaa kursi baanu raadinaynaa. Afar laba ka midii horey bay u tanaasuleen. Waxaa soo haray afar xubnood oo lababa kursi ay danaynaysay. Waanu isa soo aragnay aniga ka guddoomiye ahaan iyo afartaa xubnood. Laba way isu tanaasuleen. Laba xubnood oo kursi ku tartamayana waxay yidhaahdeen golahaas ayaanu cod ka rabnaa. Insha Allahu golaha u xaakima isagaa kala saaraya. Intaas baan guddoonkana ku wargeliyey, mudanayaasha golaha wakiiladana aan u soo gudbinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Xildhibaan Ayaanle, adigoo mahadsan, kursigaas saasay hawshiis ku dhammaatay, waa u tanaasushay soo maaha Xildhibaan Sharmaake? Khayr Allah ku siiyo. Xildhibaan Ayaanle, ducaan kugu darnay, waa noo fududaysay. Kursigaa laba koowaad ee gobolka Bari oo kursigii labaad noqonaya, kursigaasna waxa sidaas loogu gartay oo kaga mid noqonaya guddiga joogtada ah Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi. Soo dhowo Xildhibaan Sharmaake iyo Xildhibaan Aweys. Kursiga hadhay, labadii mudane ee ku tartamaya labaduna waa fadhiyaan, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Qaylo iyo Xildhibaan Xamed Shabeel.
Kursigii ma isu tanaasulaysaan mise doorashadii waa diyaare, waa tartamaysaan?
Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse. Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed ajmaciin. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu tartamayey xubintii ka bannaanaatay guddiga joogtada ah. Kooramku wuxuu ahaa 48. Codayntiina waxay u dhacday sida tan: Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi wuxuu helay 22 cod. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Muusena wuxuu helay 26 cod. Sidaa daraaddeed tartankii doorashada waxa ku guulaystay Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Muuse oo helay 26 cod. Sidaa daraaddeed isaga ayaa wuxuu noqday xubintii buuxin lahayd xubintii hore baxday ee guddiga joogtada ah. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Muuse waa ugu hambalyeynayaa. Xildhibaan, soo dhawow. Xildhibaankaa laga guulaystay, Xildhibaan Xaamud Ismaaciilna, waa isagana waa u hambalyeynayaa, waa dadaalay waana tartamay. Tartankii unbaa lagu kala guulaystay. Iminkana waxaan rabaa inaan ku soo wareejiyo labada xildhibaanba iyagoo bartooda fadhiya inay golaha u mahadnaqaan.
Guddoonka baarlamanka, mudanayaasha, marti sharafta, bahda saxaafadda, howlwadeennada, dhammaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan waxaa ka dhacay tartan xubin guddiga joogtada ka mid ah. Waxaa ku tartanay aniga iyo saaxiibkay Cabdulaahi Saciid. Tartankaasu wuxuu u dhacay sidii loogu talagalay, baarlamanku way codeeyeen. Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad saaxiibkay Cabdulaahi Saciid. Waxaan u madaxad celinayaa saaxiibaday baarlamanka, kuwii codeeyey iyo kuwii codkooda aan isiin labadaba, iyagana waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibkayna waa u hambalyeynayaa, baarlamaankuna aad buu u mahadsan yahay.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka golaha, xildhibaanada, mudanayaasha, xildhibaankii la tartamay, Xildhibaan Xaamid. Runtii waxaan ku tartamaynay wax weyn horta maba ahaynba, waxay ahayd waa xubin guddiga joogtada ah. Way qurux badnaan lahayd sidii xildhibaanada kale isugu soo tanaasuleen inaan isugu tanaasulno, laakiin hadday mar tartan gashay oo ay xildhibaanadu codeeyeen oona kala saareen, aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya horta xildhibaankii la tartamay, wuu dadaalay. Xildhibaanadana mar labaad baan insha Allah u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah wada shaqeyn dambe iyo in aan golaha aad iyo aad isugu sii dhowaan doono insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha baarlamaanka, howlwadeenada saxaafadda, waxaan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax saa u sii weyn maaha, waa xubin baxday, xubin kale lagu bedelay. Marka hadda culays baana fuulaya guddiga joogtada dhammaanteena. Koley guul iyo barwaaqa in rajeynaya, wada shaqeyn wacan iyo insha Allah dee iyo inaan isku kalsoonaano si wanaagsan.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Waxaan rabaa inaan halkaan runtii uga mahad celiyo madashan mudanayaasha sharafta leh ee gobolka Nugaal ii oggolaaday inaan waxa weeye ka mid noqdo xubnaha joogtada ah ee ku matasha gobolka Nugaal. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka ee dowladda Puntland iyo mudanayaasha baarlamaanka sharafta leh sida wanaagsan waxa weeye arrinkaas noola qaateen oo runtii ay noogu soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo aad iyo aad runtii u bogaadinayaa tiimka madaxa saxaafadda golaha wakiilada oo runtii waxa weeye shaqo badan oo culus runtii golaha ka dhex qabata. Intii waxa weeye xafiiskan aan la yegleelin runtii warbaahinta Arrimaha golaha ka dhex socda runtii in badan lama ogaan jirin. Maanta waxaa farxad ilaahaya waxa weeye in caalamka dal iyo dibadba lagala socdo ee shaqooyinka golaha ka dhex socda, halkaasna bulshadu ay ka dheehan karto inay waxa weeye xildhibaanadoodii waxay qabanayaan iyo xeerarka ay ka doodayaan iyo shaqooyinka yar inay halkaas ka daawadaan. Runtii arrinkaasi xafiiskaasa waxa weeye bogaadinteeda iska leh, iyo sidoo kale weliba in shuruucaha la ansixiyo runtii waa initiative aad wanaagsan in dee qof walba oo muwaadina oo reer Puntland ah uu ka heli karo pageka golaha. Runtii waxa weeye waa arrin ayada initiative aad u wanaagsan yahay. Runtii waxaan u malaynaya waa baarlamaan keliya arrinkaas kale inuu yahaan u malaynaya Soomaaliya. Arrinkaasna waxa weeye waanu ku dhiirigelinayaa insha Allah biidna kariim. De waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn dhow awal waa lahayn, haddana aan wada yeelan doono guud ahaan xafiiska warbaahinta iyo golaha iyo shaqaalaha guud ahaan intaba. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Mudanayaal, hal janteennii hal unbaa inooga dhinnaa, waxa ahayd doorashadii aqalka sare. Sida aan la wada soconno, shirkii Dhuusamareeb natiijadii ka soo baxday xalay waa ogeyn. Waxaan ogaan doonaa 24-ka, 28-ka, 48-ka saacadood ee soo socdana bal arrintu meesha ay gondo dhigato. Kalfadhigii markaa ma xidhan karno in arrinta aynu meel ku hubsanno insha Allah bina kariim. Marka ayaan la dheerayn, berri saa dambe war baynu kala helaynaa. Haddii berrito ay dee maalin shaqa noqotona waan idinla soo wadaagaynaa, haddii kalena hawshaas un baynu u fadhinaa, waana hawl qaran oo aynaan ka tigi karayn. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku xidhan, innagana waajib bay inagu tahay arrintaasi. Marka mudanayaal, maanta fadhigu intaasi inoogu hadiya, waan mahadsantihiin.